Waxaan joognaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wax ku qaybinaynaa beesha Ciidanka ee Cadmadooni. Marka waxaa la ii soo dhiibay aniga oo Maxamed Xaaji Abubakar ah lacag dhan $5,800. Waxaan raashinka aan qaybinaynaana wuxuu iskugu jiraa, muxuu ahaa, shan nooc oo bariis iyo baasto iyo sonkor iyo daqiiq intaas iyo saliid. Shantaa qaybood baan qaybinaynaa insha Allah, aan u qaybinaynaa beeshan maanta aan joogno, iminkaan ku qaybinaynaa. Waxaan walaalaha hablaha iyaga ee jooga baa lacagtaas soo dhiibay, muxuuha, galbeedka London, xaafadda Ostanlow, gabdhahaasaa soo dhiibay lacagtaasi. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ubadkooga u barakeeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa lacagtaasi ay soo dhiibteen in miisaanka xasanaadka ah kor ugu qaado dadkaasina. Ilaahay insha Allah intaasaan u baryaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu u ducayno, ducadiina aamiin dhaha. Ilaahay awlaadooda ha u barakeeyo. Dhul waxa ay joogaan gaala ayay joogaan. Ilaahay carruurtoodaasi diinta islaamka ah Allaha ku soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay xoolaha ay soo dirsadeen Allaha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo, muxuu ahaa, kuwii dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Intaas Ilaahay ugu ducaynaynaa.
Dadkii walaalaha ahaa ee arrintaas soo dhiibay Ilaahay ee galbeedka London, waxa weeyaan gaar ahaan Hounslow. Waxaan leenahay walaalahaasi Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay wixii aad bixiseen halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaanan leenahay Ilaahay carruurta idin barakeeyo. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, idinka jazaa'isiiyo. Ilaahay maalin aad maanta uga baahi badan tihiin ha idinku gargaaro insha Allah. Waa idin gargaari doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan idiin weydiinaynaa Ilaahay khayr badan baan idiin weydiinaynaa, in Ilaahay caafimaadka idiin barakeeyo, in carruurta Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay waxaad haysaan idiin barakeeyo aan idinku ducaynaynaa. Halkan runtii waa dhulka ugu baahida badan leh, waa meel ka mida meelaha baahan dhulku wada baahan yahay. Waa beesha bariga Iranka bari, Iranka galbeed aan idhaahdo, oo Cadmadooni iyo udhaxaysa Iranka bari, magaalo cad udhaxaysa. Waa meel dad badan ay isugu yimaadeen runtii. Waxaan leenahay waa sidaasaa loo gaadhsiiyey dadkii, dadka ugu jilicsan laa la siinayaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwa la siinayana ha u barakeeyo, Ilaahay barake ha u geliyo, Ilaahay roobkana ha inoo liso. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo dadkii soo bixiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay maana mahad iskale, idinkana waan idin mahad celinaynaa.
Dadkii la soo baxay, kuwii soo tilmaamay, kuwii keenay, kuwii qaybiyey, Ilaahay dhammaantooda ka wada abaalmariyo. Intii soo aasaastay aasaaska lahaydna si gaara Ilaahay halkay ka soo saareen 700 u gesho. $1 hadday soo saareen $700, $700 hadday soo saareen 490,000 oo dollar Ilaahay ugu bedelo. Waxaynu leenahay anfiq yunfiq calayka, bixiya waa layna siin oo Ilaahay baa ina siin. Hawshaan galaynaa. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa. Ilaahu intii soo bixisayna Ilaahu u naxariiso, Ilaahu waalidiintooda u naxariiso, Ilaah carruurtooda u naxariiso, Ilaah carruurtooda hagaaji. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaha Maryam Muuse. Waxaan u mahadnaqaynaa hooyooyinka waxaan u nahay ee dalka Ingiriiska nooga soo diray iyo maxaan ku dhahdaa qurbahaba ee qurba joogta ah. Jisaa Allah khayr, Ilaahay ka jisaa siiyo. Dadweynaha intaa leeg ee sharafta leh iyo baahida ka furteen ayaan ugu mahadnaqaynaa in badan. Ilaahayna waxaan u barnaa caafimaad iyo nimcad badan iyo maxaan ku dhahdaa ugu qaalisanoo jannada ah. Sidayaasha noo yimid ee noo keenay iyaguna intaa in leeg bay mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Iyaguna ducada badanay naga rogteen. Allaha kale maxaan ku dhahdaa Soomaaliyeed ee walaalhaya ee ku nool dalka maxaan ku dhahaa qurbaha ah inay waddada fiican ee hablaha hooyooyinka aan u nahay ama aanu dhalay ama walaalaha iyo ay mareen inay soo maraan oo si fiican u soo hogaansanaadaan oo Ilaahay jidkaa khayrka lagu soo hadeeyo ayaanu baryaynaa waana.
Waxaan ku yidhi dadka walaalahayaa ee maxay ahayd dibadaha noo jooga ee caawimadana soo siiyey, annaguna waxaan u deeqaynaa caafimaad iyo cisi inay ku noolaadaan. Goor kastaba inay na ogaadaan dadka Soomaalida ee maxay ahayd abaaruhu heleen, inay goor kastaba iyaguna halgan noo soo galaan baanu doonay.
Xaddi Warsame Sagaal habla Soomaaliyeed ee hadiyadda noo soo diray 100% tahay waan idin salaamayaa, mahadnaqna waanu iniga sheeganaynaa. Hooyooyinkaygiiaan hooyooyin kala dilino sagaal.
Hooyooyin golaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska jooga, maxaad waan iniga mahadqannaa deeqda aad noo keenteen, waan iniga guddoonnay, annagana wayna soo gaadhay. Innigana abaal gudka Ilaahay hayniga siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaa.